Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow insha Allah. Waa cashirkii ugu dambeeyay qeybta arithmetica aynu kaga hadlanay, qeybta aasaaska, ku darta, ka jarta, ku dhufashada iyo u qaybin. Insha Allah casharkan ka ku xiga waxaan bilaabanaa course kan ku xiga ee fractionka, iyadoo ay kusii xigto insha Allah algebra, linear algebra, maxaan ku rahdahay, wama ilaa dalik. So aan kan sorta soo gabagabayno, leanna codsiga ugu horeeyay ee xisaabta markaan bilaabna ayaa ahaa inaan ka bilowno xisaabta meesha ugu hooseysa. Waxa weeyaan markaad nambaro u qaybinayso, war hebel lacagta, war intaasoo nin intaasoo lacaga u qaybi, ama maxaa la yidhahdaay, dadka waxaa u qaybi, ama just laba number ayaan isku qaybinayna. Midna wuxuu noqonaya markaa kii maxaan ku la qaybinayo oo la qaybshay, midna waa kii loo qaybinayo. Marka tusaale waxaan ku yidhi numberkan ayaa waxaan u qaybinay numberkan. Just aan ka bilaabo horta meesha u hooseysa ah, hal number oo hal number loo qaybiyo. Macnaha waxa weeyaan kan gudaha ku jira ayaa la qaybinaya, okay, and ka dabadda ku yaalana waa midka maxaan ku rahdahay loo qaybinayo. Kadib waxaad ka fikiraysaa hal shay u qaybintu kuwii kaloo dhan way ka fududahay. Keliya hal shay baad ka fikiraysaa. Waxaad oranaysaa, okay, afar baa waxaan u qaybinaynaa labo. Kadib waxaad leenaysaa, okay, numberka markii tirada markii lagu dhufto, tirada labo lagu dhufto keenaysa ama ugu dhawaatee, taa keliya ka fikiraysaa. Saa ujeedo iminka ku dhufashada weli waa isticmaalanaa. So mar hadday aad gaarto, weliga kaa hari mayso. U qaybi ma kaa harayso, ku darto kaa hari mayso, way kula soconaysaa ilaa advanced level. So keliya waxaad oranaysaa numberka kan kuugu dhow waxa weeyaan laba haddaad ku dhufto waa labo. Okay, it's okay, laakiin waa weli waa khalad. Haddaan hadda iminka aan hal ku dhufana kan oo aynu idhaahno labo, labada haraagu waa inuu zero yahay ama uu ka yar yahay numberkan halka yaal. Mar kasta waa inuu ka yar yahay. So haraagu hadduu numberka halkan ku yaalo uu ka bato ama uu la ekaado, xisaabtaada marka way khaldan tahay weeyaan. Okay, so one ma shaqeynaya. Marka waxaan leenahay marka laba aan ku fiirino. So laba loogu dhuftay waa afar, kadibna waa zero. That means markaad afar aad laba u qaybiso waxay u helayaan labo. Haddaad tiraahdo kasoo qaad saddex loo qaybiyey 12 oo kale, okay, numberkan aad u qaybisa, kadib waxaad leedahay, okay, keliya waxaad ka fekeraysaa war numberka markii saddex lagu dhufto ugu dhow ama keenaya, kuu keenaya numberka la yihahdo 12, muxuu noqonaya? So si sahlan waxa weeyaan ku fiiri labo, saddex. Markaad muddo yara practicaleysa, markaba way kuusoo boodaysaa oo aad la yara qabsato. So kadib waxay noqonaysaa si sahlan waa afar weeyaan. So afar markii lagu dhufto, haddaad laba ku dhufato waa lix, weli uma dhowaa. Haddaad saddex ku dhufato waa sagaal, weli uma dhowaa. So afarka ugu dhow inaysa dhaaftana lama raba. Iminka haddaad shan ku dhufato waa 15. So 15-ka way dhaaftay, yan lama doonayo oo xisaabta kaa khaldanaysa. Kadibna afar markaa ku dhufto waa 12, kadibna haraag wuxuu noqon. So xisaabta 12,000 markaa saddex qof u qaybinayso waxa ay noqonaysaa marka basically afar ayay u helayaan. Aan yaro badino, waxaan leenahay kasoo qaad afar ayaa waxaan u qaybinay numberkan ayaan afar u qaybinaa. Kasoo qaad afar, sideed, lix, afar, labo. Okay, and so waan arki doonaa mar numberkan gudaha ku jiraa badan, mar waa caadi kan, laakiin kanaa badnaanaya, waa isku mid. Kadibna waxaad ka fikeraysaa horta marka ugu horeysa numberadu maadaama ay saan oo kale u badan yihiin, waxaan fiirinaa, okay, numberka ugu horeeya ayaad soo qabsanaysaa. Kadibna numberka ugu horeeya hadduu numberkan la eg yahay ama ka weyn yahay, isagaa u qaybinaysaa marka hore intaada u gudbin numberada xiga. Kadibna waxaad leedahay, okay, afar iyo afar way isla eg yihiin, that means isku qaybsamaan. So waxay noqonaysaa hal. Waxaad ka fikiraysaa, okay, marka numberka lagu dhufto numberkan keenaya waa ke? Waa hal weeyaan. So hal afar ku dhufo, okay, kadibna wuxuu keenayaa maxay? Wuxuu ku keenayaa afar. So waxay noqotay zero. Okay, kadibna waxaad la soo degaysaa numberka xiga oo ah sideed. Kadibna sheekada marka haddana ka bilaabaysaa oo waxaad odhanaysaa, okay, numberka markii lagu dhufto, basically lagu dhufto afar lagu dhufto sideed keenaya ama ugu dhow keebuu noqonaya? Okay, kadibna way sahlan tahay. Ku fiiri, laba ku dhufo waa sideed, hal ku dhufo waa afar. So laba markaad ku dhufato afar waxay noqonaysaa sideed, so laba ayay noqonaysaa. So kaas soo qaad sideed, so kaasna waa isku dhamaatay. Okay, lixda ama numberka xiga oo markaa kugu xiga eed la soo degaysaa. Markaad la soo egto haddana sidoo kale ka fikeraysaa. Waxaad odhanaysaa, okay, numberkan markaad numberkan lagu dhufto Oh sorry, numberka marka lagu dhufto kan keenaya ama ugu dhowaa keen. So iminka laba haddaan kun ku dhufano, sideed bay noqonaysaa. So sideed way ka badan tahay makada marka haye maxaa noqonaysaa marka? Hal un bay noqonaysaa marka. So halkii exactly six kuma keenayo, laakiin wuu ugu dhow yahay. So iminka markaad aad hal afar ku dhufato, maxay noqonaysaa? Waa afartii. Kala jar, labaa soo haraysaa. Very good. Kadibna waxaad la soo degaysaa numberka xiga oo ah afarta. Maxay kuu noqotay? 24 ayay noqotay. Iminka 24 markay noqotay, kadibna haddana sidoo kale point baad ka fikeraysaa. Anytime waxaad ka fikeraysaa, okay, numberka kaa marka lagu dhufto numberkaa keenaya ama ugu dhow. So exactly afar waxaad ku fiiri, maxaa la yidhahdaaye, afar ku fiiri, shan ku fiiri, mid walba ku fiiri. Haddaad tirada afar afar ku dhufo, ku fiiri, waa 16. Okay, aan hore uga sii kacno. Afar shan ku dhufo waa 20. Kor uga sii kac, afar lix ku dhufo waa 24. So lix baa kuu keenaysaa. Okay, haddaad labaatan aad ku dhufato toddoba, waxay noqonaysaa 28, way dhaafaysa. Kadibna waxay noqonaysaa marka just numberka ugu fiican waa 24. Okay, numberka ugu dambeeya lasoo degaynaa waa labo. Okay, so labada basically waa okay, waa haraa weeyaan. So haraagu ma hadduu ka yaryahay kan waa okay. Haddaad rabto inaad haraaga dhamayso oo haraaga oo dhan dhamayso, waxaa la isticmaalaya marka zero point baad ka noqonaysaa. Halkan waxaad ku darsanaysaa maxay? Zero baad ku darsanaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa, okay, numberka markii kaa lagu dhufto 20 keenaya waa kee? Kadibna waxaad oranaysaa, okay, waa shan. Okay, shan ku fiiri. Just the more tableka aad xifdisan tahay oo aan soo aragnay cashirka hore, waxaan oo dhan waxa weeyaan way ku fududaanayaan. Kadibna afar markaad shan ku dhufato waa 20. Khalaas, xisaabtaasi halkaas ay isku dhamaatay. Haddaynu fiirino number kale, waxaan idhi numberkan waxaan u qaybinaynaa basically. Haddaan idhaahno, okay, aan yara badina xoogaa, waxaan kasoo qaad numberkani hadduu laba number yahay ka war. Kasoo qaad halka waxaa ku yaala 22. Okay, kadibna waxaan u qaybinaynaa basically numberkan aynu u qaybinaynaa 46, 48 and 7 3. Kadibna numberkani, the more uu numberkan halkan bato, waxa weeyaan waa marka uu numberku uu markaa uu sii badanayo. Kadibna si sahlan markaas waxaa ka fekeraysaa, okay, maadaama uu numberkan uu hal number uu laba number yahay, suurtagal maaha inaad tirahdo numberka ugu horeeya ku qaban ku qaybinana, because wuu ka yaryahay. Marka waxaan soo qabananaa maxay? Waxaan soo qabananaa labada number ee ugu horeeya ayaynu soo qabanayna. Okay, kadibna waxay noqonaysaa 46 oo loo qabiyo 22. Kadib waxaan ka fikirnaa, okay, numberka markii lagu dhufto ama tirada markii lagu dhufto 22 keenaysa ama ugu dhow numberkaas waa kee? Kasoo qaad halkan gee, waxaa tirahdaa 22. Kasoo qaad laba ku dhufo, waxay noqotay 44. Kadibna numberka ugu dhow wuxuu noqonayaa laba marka. Okay, kadib waxay noqonaysaa 44. Haddaad jarto, waxa soo haray laba. Kadibna afarta xigaa soo dejinaysaa. Iminka waxay noqotay 24. So iminka numberkan still numberkan weyn wuu qaybsamaa. Kadibna pointiga haddana ka fikiraysaa numberka markii numberkan lagu dhufto and numberka markii lagu dhufto basically 22 keenaya 24. So 20 iyo 22 aad bay iskugu dhow yihiin. Marka kor a aadan one keliya ku dhufo. So one markaad ku dhufato, waa asal madooshu isagu ahaa oo wuxuu noqonayaa basically meeshii buu taagan. Kadibna waxaad oranaysaa marka waad kala jaraysaa, labaa soo haraysa. Okay, labaa soo haraysa. Kadibna waxaad soo dejinaysaa basically numberka xiga. Iminka haddana waxay noqotay 28. Okay, 28 waa sax, laakiin numberkee markii lagu dhufto 22 keenaya 28? Haddaad laba ku dhufato, wow, wuxuu aadaya 44, way ka badanaysaa. So weli waxaan odhanaynaa, okay, halkii ayaan u saaran. Halkii markaan u saarno, waxay noqonaysaa haddana labiyo maxay 22kii. Kadibna maxay noqonaysaa markaan kala jarno? Basically lix baa soo haraysa. Good. Kadib waxaad soo dejinaysaa maxay? Numberka xiga. Okay, numberka xiga ayaynu soo dejinaynaa. Waxay noqonaysaa marka 67. Haddii aynu ku dhufano laba, 44 bay noqonaysaa. So maybe inay aada uga yar tahay weli. Kasoo qaad haddaynu ku dhufano saddex, so maxay noqonaysaa halkan? Waxay noqonaysaa 66. So numberka ugu dhow waa saddex marka kuu keenaya ama soo dhaweynaya 67. Marka saddex markaynu ku dhufan, waxay noqonaysaa 66. Okay, kadibna waxa weeyaan waan kala jaraynaa. So markaan kala jaro, maxaa soo haray? Just one baa soo haray. Okay, hal ayaa soo haray. Evenka threega haddaynu xitaa soo dejino, threegana marka haraa uu noqon karaa 13-kan, lianna maxaan ku rahdaay, way ka yar tahay 22-ka, way ka yar tahay. Sidii tan oo kale, haddaad intaad zero point halkan dhigato, aad just aad zero ku darsanaysana, waa okay, iyana aad usii qaybinayso. So qaabkaasna marka waa waxa weeyaan waa u qaybida filay tusaalayaashkaas yarka inuu kugu filan. Basically waxa uu ugu weyn inaad xifdisan tahay waxa weeyaan waa ku dhufadi, because tableka haddaad xifdido ku dhufada oo aad xifdisan tahay, maxaan ku radaa, nambarada ilaa 1 ilaa 9 inta iyagoo isku noqnoqonaya oo laisku dhufanaya, tani marka way kuu sahlan tahay. Okay, qaybtan asaaska arithmetic operationka intaan kaga baxo, insha Allah ila soco course kan ku xiga aynu ka bilaabi doono, insha Allah, qaybta fractionka. Maca salaama.